الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على نبيه الذي اصطفى، وعلى آله وأصحابه ومن اجتبى. أما بعد، عباد الله، salaada waa asaaska iyo tiirka ay ku taagan tahay diinta. Salaada waa waajibka kaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku waajibiyey ummaddiisa oo loo dhiibay nabigeenna calayhi salaam isagoo samada jooga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu waajibinayay salaada oo loo soo dhiibayay, dhulka ma joogin, samada koowaad iyo labaadna ma joogin iyo saddexaad, samada todobaad ayuu joogay nabiga calayhi salaam. Habeenkii la dheelmiyey oo samaawaadka kore loo sii qaaday ayaa halkaas looga soo dhiibay. Salaada waa shayga ugu horeeya oo Ilaahay kala xisaabtamaya addoonkiisa maalinta qiyaama, oo hadday u hagaagto camalkiisa kalena aada hagaagayo, hadday salaaddii ka hallowdana camalkiisii kale meeshay salaadiisa martay aada maray. Haddaba salaada sidaas muhiimadda iyo mansiladaas joogta, waxaa jira shay u ah ruux, sidii jasadkaba ruuxlaan aad u anfacaynin ood waxaa weye u noolaanaynin. Waxaa weeye waxaa jira shay noocaas ah oo ruuxda salaada ah, waa khushuuca lagu khushuuca salaada dhexdeed. Waxay yidhaahdaan alkhushuucu fi salaati kaaruuxi fi ljasad. Khushuuca oo salaada lagu dhex khushuuca wuxuu ka dhigan yahay sida ruuxda ay jasadka uga dhigan tahay, oo jasad ruux la-aan noolaanaya ma jirto. Salaadaas ama khushuucaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay dadka ku khushuuca salaadooda fi lqur'aani alkariim fi akthar min mawdic. Fi suurat almu'minuun Ilaahay wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Ilaahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta tilmaamo dhowr ah, ilaa dhowr iyo toban tilmaamood. Tilmaamihii ayagaa oo mu'miniinta lagu ammaanay waxaa lambar kow Ilaahay ka dhigay alkhushuucu fi salaa. Qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii baa liibaanay, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku dhex khushuuceen. Ilaahayna waxuu sheegay salaadda inayba ku adag tahay dadka ilaa kuwa khaashiciinta oo ku khushuuca intaan ka ahayn. Saasuu Ilaahay leeyahay: wa innaha lakabiiratun, salaadda waa mid culays oo ku weyn dadka, ilaa cala alkhaashiciin, kuwa khushuuca maahay. Kuwaasi salaadda way u fududahay, ma dhibays, bal way ku raaxaysanayaan. Haddii salaadda la dheereeyo waxa weeyaan ma dhibsadaan, kuma dhex daalaan, salaaday ku raaxaystaan, salaaday ku dhex khushuucaan, kuma cuslo, bal salaaday raaxo ka raadiyaan. Sida xadiiska nabiga laga wariy calayhi salaam, haddii nabiga calayhi salaam wax ay murjiyaan ama dhibaato aad dareenno, salaaduu ku carari jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Bilaalow, salaada noo aqil, nooga raaxee, arixnaa biha." Salaada uu raaxo ka jirin jiray nabiga calayhi salaam. Waayo markuu nabi alay slam ku khushuuca salaada, murugtii haysay iyo walbahaarkii walwalkii wix mashquuliyey oo dhan baa waxaweye ka bixi jiray. Khushuucana macnihiisa waxaa weeye markaad salaada gasho in aad ilowda ood iska saarto wixii mashquul lahaay oo salaada ka baxsanaay oo dhan, oo salaada iyo waxaad ku dhex akrinaysa iyo meeshaad taagan tahay keliya aad qalbigaada ku soo reebto. In sidoo kale xibnahaada ay xasilaan ay degaan. Qalbiga ayaana asaas u ah khushuuca. Hadduu qalbiga khushuuco, xibnaha kale way khushuucayaan. Haddii qalbiga aad maqan yahay ood khushuucaynin, xibnaha kale ma khushuucaan. Saciid ibnu Jubayr baa waxuu arkay nin dukanaya oo garkiisa waxa weeyaan taataabanay oo jiidjiiday. Wuxuu yidhi: "Low khashaca qalbu haada la khashaca jawaarixuhu." Qalbigiisa hadduu khushuuci lahay midkan, jawaarixdiisa xibnihiisa kalena way khushuuci lahaayeen, way degi lahaayeen, way xasili lahaayeen. Gacantaada iyo lugtaada iyo dhagahaada iyo araggaada iyo dhegtaada waxay ku xiran yihiin qalbiga, waa inay isla wada khushuucaan. Haddaba khushuucaasi lagu dhex khushuucaya salaada oo ruuxdeedii ah, oo hadba salaadaada intaad khushuucsan tahay baad ajarna ka heshaa, sida nabig alay slam sheegay ama afar lagu wariyey. Qofka salaadiisa wuxuu ajar ka helaya waxa weeyaan intuu waxa weeyaan fahansan yahay wax kale, ilaa maa caqala minha, afar baa sida lagu wariyey, intuu xasuusan yahay. Afar kale wuxuu leeyahay qof baa laga yaabaa salaadiisa inaan loo qorin.
Ilaa nisfuhaa, niskeeda maahe, aw rubcuhaa, thuluthuhaa, amaba rubuceed in loo qoro, amaba thuludkeed, saddex ka meelood meel in loo qoro ayaa laga yaabaa. Sababta waa intaas ayuu khushuucsanaa oo xasuustay. Khushuuca labada qof oo isku garab tukanaysa laga yaaba in salaadooda ay kala joogto, waxa weeyaan meel aad u kala fog, kuna uu ka helaya ajir aad u fara badan, kuna waxba ka helaya, waajibka unbaa ka dhacay laakiin ajirka ma helaya. Hadba siday khushuucooda kala ahaayeen, siday qalbigooda uu kala ahaa. Asbaab baa jirta khushuuca nooga kaalmaynaysa. Khushuucana waxaa la dagaalamaya shaytaan burcadka salaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi ah oo Abilcaas la yidhaha u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, shaytaan baa i dhibay, salaadaydii anaguna kala dhexgalaa, wii mashquuliyey, markaan dukanayaba way mashquuliya." Wuxuu yidhi Nabi calayhi salaam: "Daaka shaytaanun yuqaalu lahu Khinzab." Kaasi waa magaciisa shaydaan la yidhahdo, magaciisa Khinzab. Ee salaadaada haddaad gashoo dareento, Ilaahay ka magangal, dhinacaada bidixdana u tuf saddex mar. Sidii ayaan sameey buu yidhi, Ilaahayna waxa weye waa iga tagsay waswaaskiisa. Shaytaankaas cadowga ah oo burcadka ah wuxuu isku dayayaa inuu ku waswaasiyo, inuu ku mashquuliyo, in salaadaada ajirkeedu kaa nusqaamiyo, inuu ku xasuusiyo waxaadan xasuusnayn markii hore, inaad ku baraarugto adoo salaadaadii ka baxay. Wax walba oo kaa maqnaa buu kusoo xasuusinayaa. In Ilaahay aad ka magan gasho, asbaabtii khushuucan aad raadayso. Kow waxaa ka ah isticdaad wanaagsan inaad salaada u samayso, diyaargarow. Adinka haddaad maqasho, mashquulaadkii kaloo dhan iska yare. Adinkii ajiib, wuxuu dhahaya ka daba dheh. Adinkii markuu dhammeeyo, ducadii soo aroortay ka daba dheh. Ducayso bayna alaadaani waaliqaama. Waysada wanaaji, si wanaagsan u hoosayso, cadiyayso cadigii soo arooray sunnada ahaa. Ka bacdin bisakiinatin wa waqaaradoo si xasiloona kusoo socda masaajidka soo aad. Hadday salaadda wax ka dhan yihiin, waxaa weeya sunnayso, qalbigaada khushuucsi, mashquulaadkii adduunyada maanta dhan ku dhibay ka saar qalbigaada, tasbiixsa intiid Ilaahay ammaani karto, xusi karto, adoo sidii ah safka hagaajiyey oo buuxiyey oo horta sharay halguwa aaqim. Salaadda markii la aaqimana adoon dhaqdhaqaaqaynin oo aan mashquulsanayn salaaddii u istaag, dhaqdhaqaaqa yare. Asbaabaha salaada khushuuceeda keena ayay ka mid tahay inaad mashquulaadkii mar hore iska jirto, isticdaad wanaagsan samayso. Asbaabta waxaa ka mid ah in aad geeridii soo xasuusato markaad salaadaada gasho, oo aad soo xasuusato qabrigii iyo jannadii iyo naartii iyo siraaqa jahanamo dusheeda la maray. Xadiis baa waxaa soo horay Nabig alay salaam uu leeyahay: "Udkur ilmowta fii salaatik." Mowtka xasuusa markaad salaada gasho, geerida xasuusa. Fa ina arajula ida dakhala fii salaati, ida dakara almowta fii salaati, qofka hadduu waxa weye salaadiisa dhexdeeda mowtka kusoo xasuustay geeridi, la xariyun an yuxsina salaatahu, wuxuu u dhow yahay amaba ay u dhowdahay inuu salaadiisa ku hagaajiye. Wasalli salaata man laa yadunnu annahu sayusalli gayruha. Salaad duka qof u malaynaya inuusan dib dambe u dukanaynin salaadiisa oo kale duko. Qof u malaynaya salaadiisa tii ugu dambaysa inay tahay oo uu geeriyoon doono, salaadiisa oo kale duko, yiri Nabig alay slam. Xadiiskaas waa xadiis Imaam Alalbani uu waxau yidhi xasan waa ku yidhi. Asbaabta waxaa ka mid ah in aayadaha la akrinayo ama aad akrinayso ama imaamka akrinaya inaad ku tadaburtood, macnahooda la socoto oo aad dhuuxdo oo aad hilmaansanaanin. Ducooyinka iyo adkaarta iyo waxyaabaha aad akrinaysana aad xasuusnaato, macnaheedana aad horay usii fahamsanaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka aayadaha Qur-aanka markii la akrinayo aan ku khushuucaynin waa caayay. Waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha sujadan. Nacam, ayada noocaas Ilaahay sheegay. Waxaa ka mid ah asbaabta in meesha aad ku tukanaysa aad sutra hortaada dhigato, wax ku asturayo dadkii adig kale idinkala dhexgalay, aadna u dhawaato sida soo aroortay Nabi alay slam ka sugnaatay. Meesha aad ku tukanaysana aad fiiris oo aad meelaha milacsanin meesha aad ku tukanaysa, sida xadiiska Nabi Caaisha warinaysa, Nabi alay slam waxay tidhi markuu tukanayo kaana yuta'ti'u ra'sahu, madaxiisu raaricin jiray, wa yulqii bibasarihi ila alard, araggiisana wuxuu ku taagi jiray meeshuu ku sujuuday dhulka, meelaha ma milicsan jiray Nabiga alayh salaam. Taas baa waxyaabaha kuga caawinaya inaad salaadaada ku khushuucdo ka mid ah haddaad meelaha milicsato.
Ama bidix iyo midig aad dhowrto ama kor fiiriso, waciid baa ku soo aroray. Ninkii kor fiiriye, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo kama baqayo in araggiiba loo soo celin waayo oo Ilaahay araggiisa qaado. Ninkii dhinacyaha milicsaday, wuxuu yidhi nabig alay slam markii la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Daaka ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati almar," aw kama qaala calayhi salaam. Taasi waa ikhtilaas, shaytaan baa ka xadaya qofka salaadiisa, salaadiisa qayb ka mid ah ayuu la tegayaa. Markaasoo dhinacyaha milicsat amaba dhinac aad fiiriso, shaytaan baa salaadaada sii guranaya oo xaday. Asbaabaha khushuuca keenaya waxaa ka mid ah in meelo qurux badan iyo derbi la hardhay iyo waxyaaba noocaas, meelahaas inuusan ku tukanin qofka, sidii masaajidada qaar oo aada loo qurxiyey amaba goglaha qaar iyo sallayaasha qaar oo aada u hardhan oo la qurxiyey. Taasi waxa weeyaan khushuuc ayay baabi'inaysaa. Nabiga calayhi salaam mar buu ku dukaday, waxa weya asagoo guntiimo ka dhigtay go' aad u qurux badanoo diilamo iyo waxa weeyaan midabya leh. Markuu salaada ka baxay wuxuu yidhi: "Iga celiya, nin kale ha u geeyo on ka soo qaatay, iga soo qaado mid waxa weeyaan imbijaaniyat, yani midaan lahayn midabya oo iska madow iga soo qaada," buu yidhi. Taas salaaday tan iga mashquulisay. Qofka marka waa in meel la marmaraya inuu ku dukanin wey, ama meel buuq iyo qur-aan lagu akrinayo ama lagu sheekaynayo ama kitaab lagu raacanayo, meelo noocaas inuu ku dukado maa qofka. Waxaa kaloo la doonaya qofka isagoo ay gaajo hayso, cuntana ay u taalo, inuusan dukanin. Cashadii cishaha hadday laisla keenay nabi alayh salaam, cishahiina aad yani salaada waqtigeeda la gaaro, adoo baahanna cuntada la keeno, cuntada un buu nabi alayh salaam. Leanna waxa weeyaan qofka haddii uu gaajaysan yahay, salaadiisii hadduu galo, cuntadani ay taallo, inuu waxa weeyaan salaadii ku khushuuci waayaa laga yaabaa oo cuntadii ka fikiro. Cuntadii hormarso si aad salaadii ugu khushuucda. Waxaa la mid ah meel adiga waxa weeyaan xaajiyaadii aan soo gudanina salaaddii gashay, kaadibaad isku celcelinaysa ama wax kale, salaaddii baad gashay. Mar qof xanuun aad haayaa tahay, salaad kuma khushuucayso. Intaad salaada gelin ka hore waxaa la doonaya marka inaad waxa weeyaan soo xaajo gudato oo adigoo faaruqa, murtaax albaal, aad salaadaada gashay. Nabi alay slam wuxuu yidhi: "Laa salaata bixadrati tacaamin walaa huwa mudaafic alakhbathayn." Meel cunto la keenay iyo qof isku celcelinaya labadii dhigaysay salaad uma sugnaanin. Macnaa salaadiisa waa naaqis oo ajirkeedi baa ka yaraada baa laga wada. Sidaasay ku fasireen jamhuurta. Salaaddii waa u jirto, kama buraysa, laakiin ajirkii baa ka yaraanay. Meel la marmarayo waa sidoo kale, meel qabow badan oo muctadil lahayn amaba dabayl ay marayso ama kulayl iyo qorax ay madax ka garaacayso, hadduu meel kale heli karo, sidoo kale inuu ku dukadana waa meel waxa weeyaan uu ku khushuuci karo inuu qofka ku dukado oo uu iska ilaaliyo wax kasta oo salaadiisa ka mashquulinaya. Sidoo kale waxaa soo aroortay in aan la dukanin siiba salaadaha dheerdheer iyo salaatuleylka xillimada qof hurdo ay hayso oo hurdoonaya amaba haraaq iyo daal iyo waxaweeya aad hay arag, waa in uu nasto markii hore. Markuu nasto aad salaadiisa kabacdi dukado, siiba salaadaha dheerdheeree salaatuleylka iyo wax kamida. Waxaa la mid ah waxyaabaha khushuuca salaada keen salafkii xaaladoodii inaad ku fikira qofka say salaadoodii ahaani jirtay. Qaarkood ba markay dukanayaan hadduu masaajidka dhinac ka soo dumo aan salaaddii ka baxaynin oo warba u ahayn inuu masaajidka dhinac ka soo dumay, maba isogaba salaaddii bay ku mashquuleen, qalbigoodii waxa weye salaadu ku mashquulay, maba dareemayaan qaylada yeeraysa iyo sawaxna. Cabdullaahi ibnu Zubayr baa waxaa la wariyey isagoo Kacbada dhinaceeda ku dukanay. Waxaa loo malan jiray baa layidhi geed meel ku yaalla, xataa afar baa la warinaya inay shimbiraa ku degi jireen, ma dhaqdhaqaaqay. Isagoo sujuudsan oo dukanaya ayaa ninkii Xajaaj bin Yuusuf ahaa Kacbada intuu ku soo duulay uu manjaniiq ku soo tuuray, dabkii iyo dhagaxyihii la tuuri jiray wakhtiyaalkaas. Manjaniiqii baa Kacbada dumiyey, farfariinkiisii baa asaga dhinac ka soo gaaray, maradiisii baa dhinac ka gubatay ama dhagaxyihii dhinac ka gaareen, isagana ma dareemin, salaadiisu iskaga jura, madaxiisana xataa kor uma qaaday. Salafka aahaar badan noocaasa laga warinaya siday salaadda u khushuuci jireen. Cali bn Abi Taalib waxaa laga warinaya inuu waxa weeyaan salaada markii waqtigeeda la gaaro waxa weeyaan uu aad isu bedeli jiray, wejigiisa guduuleyni jiray, murug ay qaban jirtay iyo xanuun. Markii la weydiiyey wuxuu dhihi jiray: waxaa la gaaray ammaano, waqtigeedii baa la gaaray, ammaanadaasoo eri dhul ay xambaari waayeen bani aadan u qaatay, ammaanadaasaa waqtigeedii la gaaray, inaan gudan waayaan ka baqaa, uu dhihi jiray Cali radia allahu canhu wa ardaa. Qofka markuu salaada galo, Ilaahay asaga wada hadlay, Ilaahay baad la hadlaysaa, Adda Allaad hor taagan tahay, ogow waxaad hor taaganta. Sidaa darteed qalbigaaga meel kale ha aadinin, ku khushuuca, dhaqdhaqaaq. Ilaahay baad hor taagan tahay, wuu ku fiirinaya, bal waa kuu jawaabaya. Markaad salaada akrinaysa weliba, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, Ilahay baa kuu jawaabay. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhahdo, Ilahay baa kuu jawaabay, ilaa aad ka dhamayso suurat Alfaatixa. Qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi nisfayni walicabdi maa sa'al. Alxadiid, xadiis dheer, xadiis qudsiga ku soo arooray. Ilahay baad la hadlaysaa ood hor taagan tahay. Xasuusnow waxyaabaha haddaa xasuusnaato, waxyaabaha qalbiga khushuuciisa kugu kaalmaynaya ayay kamid tahay in qofka Qur-aanka aad akrinaya aayadahaas uu ku tadabburo, uu kala jarjaro, cod qurxan oo ku akriyo hadduu asaga akrinaya. Waxyaabahaasa kamid waxyaabaha khushuuca salaada keenaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqa alkhushuucu fi salaa. Alaa saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh. Qaala tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'i alraashidiin alaimati almahdiyiin Abi Bakr الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي السبطين، وعن جميع الصحابة والتابعين، وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.